Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey. Update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Aan ku bilaabay, Timber ayaa tijaabada caafimaadka u maray Arsenal, kadibna xaflad sagootina ugu laabtay kooxdiisa Ajax, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo Metro. Paris Saint Germain ayaa isku dayi karta saxiixa weeraryahanka Napoli ee Victor Osimhen si uu bedel ugu noqdo Kylian Mbappe, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo La Gazzetta dello Sport. Juventus ayaa u sheegtay Chelsea in weeraryahankeeda Dusan ay ku qaadan karaan 25 milyan oo euro lagu daray Lukaku. Warsidaa la yidhaahdo Football ayaa warbixintan wax ka qortay. Lukaku ayaa diyaar u ah inuu sameeyo mushaar dhimis sanadkii 1 milyan ah si uu heshiis rasmi ah ugu wareego naadiga Inter Milan, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo Telegraph. Bayern Munchen ayaa dalab cusub oo 70 milyan oo pound ah lagu daray gunooyin ka gudbisay weeraryahanka Tottenham ee Harry Kane, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo The Guardian. Tababaraha Itifaaq ee Steven Gerrard ayaa Wilfried Zaha heshiiskiisa Crystal Palace dhacay kala hadlay suurtagalnimada heshiis uu ugu biiraya Itifaaq oo 16 milyan oo pound ku qaadanayo sanadkii, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo 90 Minute. Aston Villa ayaa xiiseynaysa garabka Bayer Leverkusen ee Moussa Diaby. Laacibkan Bayer Leverkusen waxay ku doonaysaa adduun dhan 50 milyan oo pound, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo Mail. Kooxaha Fulham iyo Crystal Palace ayaa xiiseynaya difaaca midig ee Barcelona Sergiño Dest, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo Goal. Wolfsburg ayaa doonaysa inay sii haysato difaaceeda dhexe Micky van de Ven haddii aysan Tottenham bixin 40 milyan oo pound ee iibkiisa ku doonayso, sida uu qoray Sky Sports Germany. Leicester City garabkeeda Harvey Barnes ayaa doonayay inuu xagaagan ku biiro naadiga Newcastle, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo Football. Manchester United qadkeeda dhexe Fred ayaa bedelay wakiilkiisa xilli lala xiriirinayo Fulham iyo kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudiga, sida uu qoray Fabrizio Romano. Roma tababaraheeda Jose Mourinho ayaa xiiseynayay in Scott McTominay uu kala soo seexdo kooxdiisii hore ee Manchester United, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxaha Manchester United iyo Newcastle ayaa labaduba indhindheynaya difaaca dhexe ee Monaco iyo xulka qaranka Faransiiska laacibka la yidhaahdo Axel Disasi, sida uu qoray Fabrizio Romano. Difaaca dhexe ee Chelsea iyo xulka qaranka Brazil Thiago Silva ayaa sheegay in weeraryahanka Roma ee Dybala uu kala hadlay wararka sheegaya in uu Blues kusoo biirayo, sida uu qoray Sky Sport Italia. Manchester United ayaa dhageysan doonta dalabaadka amaahda ee lagu doonayo Amad Diallo oo sanadkii hore amaah ku joogay naadiga Sunderland, sida uu qoray warsidaa la yidhaahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawad ee haddii aana la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.